Waxaan u aragnaa oo aanu tuhunsannahayba in saxaafad badan la askariyeynayo oo la qarameynayo. La shaqeyn mayno hay'ad gaara. Annaga sirdoonka iyo militariga iyo boolisku way noo siman yihiin. Kulankaasina waxaan u aragnaa kulan la khalday saxaafadda xariirta ee ka qayb gashay.
Waxay noqotay in warbaahintii la kala xulafaysto oo kolba kulamo loo qabto oo kolba hay'ado aanaan wada shaqaynin amba wada shaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yeedhaan, iyagoo marna wariyayaashaydii xidhanaya, marna odhanaya kaalay aynu wada shaqayne.
Sarreynta sharcigu ma aha in qofka ogolaansho la'aan xaruntiisa lagaga qabto, sidoo oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa saxaafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto.
Waa qalad in qof bini-aadana gacanta loola tago, sharciga in gacanta lagu qaato maaha.
Wariyaashu waxay waramaan bulshada, waxay cod u yihiin bulshada. Maxamed iyo Cabdimaalikna waxay si gaara uga tilmaamnaayeen wariyaasha.
Waxaa xaaraana in qof si sharci darraa la iskaga xidho, in si sharci darraa uu jeel ugu jiro, in xorriyadiisii laga qaado.
Qalabkaygii baanaan haynin oo moobiladeydii baanaan haynin oo alaabtaydii kale private baanaan haynin. Taana waxaanu aragnaa sharci darro kale iyo gaf kale ayaanu aragnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Kulankan ballaadhan ay isku yimaadeen qaybo ka mid a warbaahinta ka howlgasha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga muddada 16-ka cishaa ku xidhan yahay guddoomiye MMTV Maxamed Cabdisheekh Ilig. Ka warbaahin ahaan xadhiggaa waxaanu aragnaa sharci darro laba qodob awgeed. Qodobka koowaad, markii hore la xidhayay in sharci darro loo xidhay, ilaa imkan aan la horkeenin maxkamaddii wixii lagu haystay ama cadaymihii. Waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo ama xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Sidoo kale waxaanu aragnaa arrintan hadday sii socoto caburin, cagajugleyn iyo inay xukuumaddu cadaadis saarayso warbaahinta. Waxaa kaloo ku darayaa oo isaguna xidhan Cabdimaalik Muuse Coldoon, leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo. Mar labaad waxaan soo qaadanaya halayskii ahaa Sheekh Nasiir ahaa, war ka daaya, ka daaya. Warbaahintuna intan kuma joojinayso, waxay sii daynayso, nagamana hor istaagaysa aanu sheegno xaqiiqda runta. Waxaanu leenahay mar kasta waxaan ku dadaalaynaa qarannimadu waa meel, laakiin wixii laga hadlayo ee cagajugleyn ama xadhig la xidhiidhana meel ayuu taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xadhigga labada suxufi ee waaweyn, guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ilig waxaa si sharci daraa looga qabtay institutionkiisa iyo xaruntiisa warbaahineed, isagoo weliba shaqadiisa gudanaya, halka Cabdimaalik Muuse Coldoonna laga soo qabtay gobolka Togdheer. Labada xadhigba looma marin sifo sharciya, waa xadhig sharci darro ah. Ilig waxaa u dheer in xaruntiisa la burburiyey, qalabkiisii la qaatay. Waxaa ka mida weliba Maxamed Andar oo isagu ka mida wariyayaasha MMTV oo aynu arkaynay muuqaalkii lasoo baahiyey dhirbaaxadii ku dhacaysay markii la xidhayay. Wariye kasta oo la xidha oo Somalilandna ma jiro wariye loo soo maray sifo sharciya. Ilig iyo Coldoon maanta waxay xidhan yihiin muddo 16 cishaa, ciidimay hor keenin maxkamad. Maxkamaddii rayidka ahayd oo lagu talagalay haddii ay qalad leeyihiinna tiraahdo qalad baad leedihin, haddii aanay qalad lahayna fasixi lahayd, lama hor keenin. Cadaalad darray ku xidhan yihiin. Markii koowaadna maaha, wariye kasta oo lanaga xidhaana waa caynkaa. Hal kulanka waxaan isugu nimi inaanu cambaarayno xadhiggaa, inaanu nidhaahno waar ka jooga oo raggaa wariyayaasha dalkooda wuxuu qabanayay, halkan ku dhaqmay, ku dhashay, warbaahinta ka bilaabay, waaye aragga ku ah, u soo celiya xorriyaddoodii. Wariyayaasha yaan la nabcaysiinin dalkooda, wariyayaasha dalkooda yaan nabnabcaysiin. Ilig iyo Cabdimaalik waxaanu leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dhowr jeero hore waa laga hadlay, ilaa inta ay xidhan yihiin waanu hadlaynaa, aamusi mayno, waayo waa qayb warbaahintaydii ka mid a. Warbaahintu ma aha labadanoo keliya, qaar horaa la xidha, labadanaa la xidhay, qaar dambaa la xidi doonaa, dabada isku wada hayaan. Iyadoo warbaahintaasi naga xidhan tahay oo labadaa inay naga xidhan yihiin, haddana waxay noqotay in warbaahintii la kala xulafaysto oo kolba kulamo loo qabto oo kolba hay'ado aanaan wada shaqaynin amba wada shaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yeedhaan, iyagoo marna wariyayaashaydii xidhanaya, marna odhanaya kaalay aynu wada shaqayne. Taasoo kale anagu waan cambaaraynaynaa. Annagu dawladda wada shaqayn baanu leenahay, laakiin hay'ad iyadu dadka qaqabanaysa iyo saxaafadii oo iyadu baadhis ku jirta oo dadka waxu soo tabinaysa oo kamaatida ah iyo ka aan hadli karin iyo ka dhibaato tabanaysa, muxuu haaye dhibaatadeeda soo gudbinaysa, ma aha in haddana inta qol lagu xidho la yidhaahdo waynu wada shaqaynaynaa ha hadlina. Waanu cambaaraynaynaa xadhigga Ilig. Ilig ma aha markii koowaada la xidho, Cabdimaaligna maaha markii koowaada la xidho. Waxaanu leenahay raggaasi waa rag waaye araga, waa rag waddankooda wuxu qabtay, waa rag hadalkoodu meel dheer gaadho. Waar ka daaya oo raggaa xorriyaddooda u soo celiya. Haddii aad dembi ku haysaana geeya maxkamadda rayidka ah.
Waxaan halkan aanu ka cambaaraynaynaa oo aanu leenahay waxaa socdaa waa wax sharciga iyo dastuurka Somaliland ka soo horjeeda, xadhigga loo geystay guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo imika muddo ku dhow 17 maalmood xidhan, isla markaana waktigii sharcigu ogolaa inuu xidhnaado ama maxkamad la horgeeyo aan ilaa imika la horgeynin. Waxa ayaan darro ah in Somaliland dastuurkeedu wuxuu dhigayo iyo waxa socdaa ay yihiin wax aada iskaga soo horjeeda oo aan iswaafaqayn, sharci darro iyo dastuur jabin weynna ah, maadaama oo markii hore qaabkii loo qabtay ay ahayd qaab aan sharciga waafaqsanayn oo waaran iyo ogolaansho maxkamadeed aan lagu soo gelin xarunta MMTV, isla markaana laga dhex qabtay Ilig oo barnaamij toosa ku jira, shaqadiisana gudanaya, sidoo kalena wariyaashii joogay oo Andar ka mid ahaa tacadi loo geystay, gacan qaadna loo geystay, in waxaasoo dham ay ahaayeen waxyaabo ugubka ah Somaliland oo dastuurka iyo xeerarka Somaliland ka soo horjeeda. Arrintaasi waa mid aanu aada u cambaaraynayno. Waxaanu leenahay hay'adaha sharci dejinta, hadday yihiin golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo hay'adaha kale ee dhinaca sharciga ka shaqeeya, dhammaantood waa inay isgarab taagaan waxyaabaha sharci darrada, waa inay kasoo horjeestaan waxyaabaha sharci darrada ah ee socda, isla markaana ay u doodaan xuquuqda muwaadiniinta uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ilaa imika aan maxkamad rasmi ah la horkeenin. Arrimahaasoo dhami waxay muujinayaan inay kasoo horjeedaan waxyaabihii 6 sano ka hor xisbiga Kulmiye uu ka ololeynayay ee ahayd sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu ma aha in qofka ogolaansho la-aan xaruntiisa lagaga qabto, sidoo oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa saxaafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto. Dhammaan falalkaasi waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay muddo ka badan 2 wiig ayay ilaa imika sharci darro ku xidhan yihiin, maxkamad la hor keenana aanay jirin. Waxaanu leenahay haddii dembi lagu haysto waa in maxkamadda shacabka la hor keenaa oo wixii caddaymaana la dedejiyaa arrintooda haddii wax dembiya lagu haysto. Laakiin tallaabo kasta oo arrimahaasi kasoo horjeeda waa wax qaanuunka dalka kasoo horjeeda oo sharci darro ah. Aanu halkan ka cambaarayno haddaanu nahay saxafiyiinta Somaliland. Waxaanu leenahay waa in arrintaasi si deg deg ah wax looga qabtaa.
Waxaanu halkan u nimid inaanu cambaarayno xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay guddoomiyaha telefishinka Maxamed Ilig iyo sidoo kale wariye Coldoon oo isagana magaalada Burco laga soo xidhay. Waxaan u aragnaa xadhiggaasi labaduba inay yihiin sifo sharci darraa, waaran looma soo goosan, labadoodaba waxaa lagu qabsaday sifo aan nidaamka dowladnimo iyo dastuurka dalka baalmarsan. Ilig xaruntiisa ayaa lagu soo weeraray, waa la qabtay, waa la xidhay. Waa qof muwaadina oo ganacsi u sameeyey, cambany, dad buu shaqaalaysiiyey, imkaaniyaadka xarun warbaahineed looga baahan yahay oo intuba dhaqaale ay kaga baxaan buu sameeyey. Waa nin dhalinyara. Waxay ahayd qofku ma baxsanayo in warqad waarana loo geeyo, wuu iman karaa maxkamadaha, laakiinse in la weeraro, la qabto sidii qof dee dembiye waaweyn galay in gurya loogu dhaco waa qalad. Sidoo kale Coldoon Burco in lagu soo xidho oo Hargeysa toos loo keeno, nidaamka dowladnimada, qiyamka bini-aadanka ayay baalmarsantay. Waalidkii oo magaaladaasi jooga, saldhig baa jira, xabsi baa jira, wax kastoo maxkamadaa jira, in Burco lagu daayay ahayd. Laakiin waxaan u aragnaa in ay danaynayso dowladdu kiiska Coldoonna. Sidoo kale jirdil baa jira Andar loo geystay, aynu sidaynu muuqaalada ka arkaynay. Waa kiisaska aan duugoobin. Waa qalad in qof bini-aadana gacanta loola tago. Sharciga in gacanta lagu qaato maaha, waa in sharciga la ilaaliyaa. Dowladnimada iyo dastuurka dalka waxaynu dhiganay waa in la xaq dhowraa. Welina Ilig maxkamadaha ciidamada la geeyey, waa qalad, lama geyn karo. Hal mar baa qofka la geeyaa maxkamadaha ciidamada, waa marka kiis wadareed la galo oo qof ciidani ku jiro, qofkaasaa ka awood badan oo geeya. Laakiinse hadduu qof shacaba yahay lama geeyo maxkamadaha ciidamada. Waad arkaysay ceebtii ka dhacday in la yidhi maxay tahay maxkamadaha rayidka geeya. Ceeb bay ku tahay ciddii geysayna. Weli alaankaa maanta dhowr iyo toban cisho, waa 16 cishaan filaya, ayuu xidhan yahay, maxkamadii rayidka lama keenin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimi oo aanu ka hadlaynaa gudoomiyaha, xadhigga guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheikh oo sifo sharci daraa ku xidhan. Markii horena sifo sharci daraa lagu xidhay oo aan loo soo marin nidaamka caadiga ee ka jira dalka. Maxamed Cabdi Sheikh wuxuu xidhan yahay 16 cisho, isagoo markii horena si sharci daraa lagu soo qabtay. 16-kaa cisho oo ay maanta ku jirto ma jirto wax maxkamadoo la hor keenay.
Xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay qusayso xadhigga Maxamed Ilig, in waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno maxkamadda shacabka ee uu xaq u leeyahay. Haddii dembi lagu haysto in la keeno faylkiisa. Waxa weeyaan waxa xaaraana in qof si sharci darraa la iskaga xidho, in si sharci darraa jeel ugu jiro, in xorriyadiisii laga qaado. Qofku waxa weeyaan dhalinyaro ah oo 20 sannadood dalka ugu soo shaqaynaya, duruufo badan oo haysta, haddana maanta markuu cagihiisa isku taagay in la yidhaahdo labadaada lugood kuma soconaysa. Taasaan anagu aragnaa qof xorriyadiisii laga qaadayo. Waxaan u aragnaa qof la yidhi ma socon kartid, yacni waxa weeyaan waa maalintuu lugihiisa isku taagay in la yidhaahdo ma socon kartid ayaan u aragnaa inay sharci darro tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta annagoo ka mid ah qeyb ka mid ah warbaahinta ku nool magaalada Hargeysa, waxaanu isugu nimi kulan aan kaga hadlayno xadhigga loo geystay guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Ilig. Run ahaantii muddo dhowr iyo toban cishaa ayaa uu weli xorriyaddiisa leeyahay guddoomiyuhu. Waxaanu cambaareynaynaa inaan weli wax tallaabo ah oo xorriyaddiisa lagu soo celinayo aanay weli qaadin xukuumaddu. Waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddiisa si deg deg ah lagu soo celiyo. Run ahaantii Somaliland dee dunida waxay ka iibisaa, aan idhaahda ee waxyaabaha ay ka iibiso waxaa ka mid ah xorriyatu qowlka. Xorriyatu qowlka halkay maraysa way ogsoonnahay. Sanadkan cusub intii uu bilowday de waxaa la xidhay in ka badan shan wariye. Waxaanay taasi caddaynaysaa halka ay Somaliland ka taagan tahay xorriyatul qowlka.
Kulankaygani waxa uu daaran yahay inaanu cambaareyno xadhigga iyo tacadiyada iyo weliba dhibaateynta lagu hayo warbaahinta kala duwan ee Somaliland, oo aynu ognahay in bishan gudaheeda in lagu xidhay Somaliland shan suxufi oo kala duwan. Waxaanu aada u cambaareynaa oo hadda xidhan guddoomiyihii telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo isagoo howlo shaqo ku jira xaruntiisa laga dhex qabtay, qalabkii telefishinka la urursaday. Nidaamkaas oo ahaa nidaam runtii aada u khaldan, oo sidii muuqaalada laga arkay ragga halkaas soo galay ay u dhaqmayeen sidii burcadda oo kale, sida qalabka loo ururinay, iyagoo weliba afka soo duubtay. Arrintaasi waanu cambaareynanaa. Sidoo kale waxaanu cambaareynanaa xadhigga lagula kacay weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo isagana laga soo qabtay magaalada Burco. Suxufiyiintaasi oo iminka ku xidhan magaalada Hargeysa muddo 17 casho ah, aan yidhaahdo 16 maalmood iyo 17 habeen. Waxaanu leenahay xadhiggu xal maaha. Haddii aan dib ugu noqdo labadaasi suxufi, muddada ay xidhnaayeen lama horkeenin wax maxkamad bulsho ah. Ilig waxaa la horkeenay maxkamadda militariga. Arrintaasi oo gaf sharci ahayd, khalad ahayd, aada looga dhiidhiyey. Iyadoo ay saa tahay oo khaladkaa hore la galay oo khalad kasii horreeyay oo ahayd in iyadan loo soo maray nidaamkii sharciga la xidhay, la qabtay, qalabkii la jajabiyey, jirdi la geystay, haddana ilaa hadda aan maxkamad la horkeenin. Waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa oo mar saddexaad aan codsanaynaa in suxufiyiinta la horkeeno maxkamadda. Haddii ay dembi leeyihiin, dembigooda lagu qaado oo la caddeeyo oo bulshada loo caddeeyo. Haddii se aanay dembi lahayn, loo soo celiyo xorriyadooda. Waxa maxkamadda looga meereysanaya anagu ma garanayno. Sidoo kale waxaan aada u cambaareen oon aada uga xunahay in saxaafadda lafteedii loo soo dhigtay oo warbaahintii la kala qaybinayo oo qaybo kala duwan loola fadhiisanayo, oo raggii dembiga iyo dunuubta iyo tacadiyadaa geystay warbaahintii intay u yeedhaan ay hoteelo la gelayaan oo lala hadlayo, wada shaqeyna laga dalbanayo. Arrintaana xaaraan baanu aragnaa, arrin khalada baanu aragnaa. Waxaan u aragnaa arrin aan odhan karno wax lagu qarinaya dhibaatooyinkaa jira. Suxufiyiintu ama saxaafadda Somaliland waxay ku iyo ururka ay ku abtirsadaan ee Soljab waxay ku abtirsadaan Somaliland, qarannimada Somaliland bay ku shaqeeyaan. Ilaa maalintii Somaliland ay la aasaasay ilaa maanta saxaafaddu Somaliland bay ka shaqeynaysay, quruxdeeday ka shaqeynaysay, nabadgelyadeed ka shaqeynaysay. Qarankaygaanu la shaqeynaynaa, laakiin la shaqeyn mayno hay'ad gaara. Annaga sirdoonka iyo militariga iyo boolisku way noo siman yihiin. Kulankaasina waxaan u aragnaa kulan la khalday, saxaafadda xariirta ee ka qayb gashay in la khalday, khaladkaana ay kasoo noqonayaan oo qaarkoodna ay garuushan yihiin baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa oo aan tuhunsanahayba in saxaafad badan la askariyeynayo oo la qarameynayo. Arrintaasi waa gaf sharci, bulshaday ku tahay, bulshaday dhibaato ku tahay. Haddii saxaafadii la askariyeeyo, yaa bulshada u shaqeynaya? Bulshooy, yaa idin shaqeynaya haddii saxaafadii ay noqoto ku amar ka amar qaatay hay'ad gaara? Waxaanu leenahay dhabada sharciga ha lagu soo noqdo, suxufiyiinta xidhan ha la sii daayo. Haddii aan wax dembiya lagu haynin ha la sii daayo, haddii kalena yaan waan waan laga gelina, cadaaladda ha la hor keeno oo maxkamadaha ha la hor keeno. Maalintii MMTV ilig laga qabtay anigu waan ku jiray. Waxaa kasoo wareegay 17 habeen baa kasoo wareegay.
Qalabkaygii, moobladeydii iyo alaabahaygii kale gaarka ahaa ayaa 17-kaa habeen xidhan, annagaan dembi gelin oo nala soo daayey oo sifo sharci darraa ku xidhan. Anigii nimadii kale nala xidhay, qalabkaygii baanaan haynin oo moobiladeydii baanaan haynin oo alaabteydii kale private-ka baanaan haynin. Taana waxaanu aragnaa sharci darro kale iyo gaf kale ayaanu aragnaa. Waxaan leenahay xayndaabka sharciga lagu soo noqdo.
Maanta waxa halkan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan, annagoo kamid a qaar kamid ah warbaahinta magaalada Hargeysa, waxa weeyaan xadhigga walaalaha iyo saaxiibadayo Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon iyo weli Maxamed Cabdi Sheekh oo 16 cisho muddo maanta laga joogo ku xidhan magaalada Hargeysa, islamarkaana ku xidhan sifa sharci darra ah. Wariyaashu waxay waramaan bulshada, waxay cod u yihiin bulshada. Maxamed iyo Cabdimaalikna waxay si gaara uga tilmaamnaayeen wariyaasha dadka sida gaarka u caawiya. Maxamed muddooyinkii ugu dambeysay waynagii la soconay lifekiisii, dad badan buu noloshooda wax ka bedelo, caafimaad darro badan oo waddanka jirtuu soo bandhigay. Coldoonna waabaynu ka warhaynaa, waa samafale, dad badan buu noloshooda bedelay. Labadaa wariye oo ku suntan inay yihiin samafalayaal bulsho ayaa waxay si sharci daraa ugu xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh iyo qeybaha sharcigaba in labadaa nin ee wariyaasha la horkeeno sharciga, islamarkaana ay cadaalad helaan, because iminka waxay ku xidhan yihiin cadaalad daro. Maxkamad lama horgeyn ra'yida, 16 cishaa la iska haystaa, intaasoo saacadood bay xorriyadoodii maqan tahay. Dad bay leeyihin, eheley leeyihin, dad baa ku xidhnaa. Iminka dadkii shacabka waxay raadinayaan waxa nimankan lagu xidhay, waxay u baahan yihiin xog dadki wax looga waramo. Anaguna ma odhan karno dee warba kama hayno oo nimanka meel bay ku xidhan yihiin, cadaalad daray ku xidhan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay Maxamed
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.